Wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Ciidanka dowladda ayaa hareereeyey guriga madaxweyne Farmaajo, iyadoo dowladdu ay halkaas ay ka baadigoobayso hub la sheegay in guriga madaxweyne Farmaajo lagu hayo. Haddaba weerar ka socda diyaar garowga ciidanka ilaaladu ah madaxweyne Farmaajo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena saaxiibkii Farmaajo Cumar Filis oo isagana weerar lagu qaadayo hoteelkiisa iyo gurigiisa degmada Madiino, waxaana moodaa dowladdu inay usoo dhigatay Nabad iyo Nolol iyo tiimkii Farmaajo oo iyaguna markan hubka baaris iyo hubka dhigis ay ku socoto. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amarkan bixiyey. Waa kula wadaagi doonaa xaalka guriga madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena dowladda Turkiga iyo mucaaradka ayaa heshiis wada gaaray, iyada oo Turkigu uu gebi ahaanba mucaaradka Villa Soomaaliya dhammaantood uu guddi arrimaha doorashooyinka ka wada xaajoonaya loo xil saaray. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in Turkigu ay sheegeen nuuca doorashada inay iyagu keeni doonaan oo aysan labada daraf ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya aysan keeni doonaan doorasho iyadana aan hore loo arag ayay sheegeen oo labada dhinac ay ku qanci doonaan. Haddaba heshiiska la wada gaaray, xogta kulanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ay ku soo biireen Ingiriiska iyo Maraykanka ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena dowladdii federaalka hub ururin kale ayay wadaa, weerar ba-an ayaa lagu wadaa ninkii gurigii Ileed iska lahaa, 30 jir 30 milyan, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana moodaa dagaal shaksiyadeed inuu u dhexeeyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal ka soo bilowday wada shaqeyntoodii Xasan Sheekh Maxamuud ay wada shaqeyn kala dhexaysay. Haddaba ilaa iyo Cadale ayay gaartay sheekada. Ciidankii beesha Agooyar gaabanana diyaar garow ayay halkaas ku jiraan oo waxay doonayaan inay Muqdisho soo hujoogaan, iyada oo cabsi weyn laga qabo inuu dagaal u dhexeeyo beesha Agooyar iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ilaa iyo goofkooda uu ka dhaco. Wuxuu xogo iyo macluumaad ee u dambeeyey hubka dowladdu ay soo bandhigtay ee hotel ee Ileed laga soo qabtay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur uu lahaa oo ay dowladdu ku eedeynayso, iyo sidoo kale dhammaan ganacsigiisii shaksiga ahaa oo gebi ahaanba lala wareegay iyo isku socodkiisii cunaqabateen shaksi ah oo la saaray, dhammaan xogaas ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad oo akhbaraadku dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hareereeyey guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xogta ayaa sheegaysa in guriga madaxweyne Farmaajo looga shaki qabo in hub uu yaalo. Dowladda ayaa Muqdisho ka bilowda hub urureen, waxaana u muuqataa in dhammaan ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale cid walba oo hub looga shakiyo in guryahooda la baarayo. Haddii madaxweyne Farmaajo gurigiisa la galo ayaa u muuqato in xaaladdu ay cirka isku shareeri doonto, sababtoo ah waxa uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu taageerada badan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamo adag ayaana gurigiisa ilaalinaya, waxayna sheegeen in halkaas cabsi weyn laga qabo inuu dagaal ka dhaco. Guriga waxa uu ku yaala xeendaabka Xalane eelaboorka Muqdisho, halkaas oo ay adag tahay dowladda inay kula dagaalanto haddii uu Farmaajo u diido in gurigiisa la galo. Gebi ahaanba ciidanka dowladda halkaas way hor fadhiyaan. Ciidamo Ugandes ayaana soo baxay oo iyaguna ilaalinaya guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradkii ay heshiis la galayaan beeshii caalamka. Waxaana muuqato in guriga Farmaajo ay aada u ilaalinayaan beeshii caalamka, gaar ahaan ciidamada AMISOM oo sheegay in dowladdu aysan suurtagaleen inay halkaas weerarto. Haddaba ciidanka dowladdu iyaguse haddiiba gurigii Farmaajo loo diiday, waxa ay iminka weerar ku yihiin guriga Cumar Finis oo saaxiib leh madaxweyne Farmaajo, waana madaxa ololaha ee madaxweyne Farmaajo. Cumar Finis mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan magaalada Muqdisho, rag ka mid ah raggii qaqablayaasha ahaa Muuse Suudi la soo dagaalamay, hub tiro badanna haysta. Wuxuu ka mid yahay beelaha Muqdisho ugu hubka badan, waxaana xogtu tilmaamaysaa dowladdu in ay bartilmaameedkiisa koowaad uu yahay. Haddaba isaguna diyaar garow ayuu galay, wayna adkaan doontaa Madiine in lagula dagaalamo. Xitaa Muuse Suudi ayaa kaga adkaa waayey. Marka Cumar Finis dowladdu waxaad moodaaba in ay raggii ahaa in ay daandaansanayso, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa gabaabsi yahay, xaaladdu si halkay uga dhammaan doonto lama soo oga. Balse sheekadu iminka waxaad moodaaba neecaw qabow inay dhex marayso.
Oo ah in uu hubka dhigis bilaabay iyo sheeko ruwaayad ah, balse ilaa intee ay socon kartaa lama soo oga. Ciyaari waa gelin dambe yihaahdaan dadka ciyaaraha aadka u yaqaana, sababtoo ah libinta hore wax badan ma aha, guusha waa qaybta dambe iyo go-aanka. Muddaxileedka Xasan muxuu ku dhammaaday ayaa ah guul iyo guul dare, balse isagu intan yar waa ugu yaraan neef yar uu raadinayo. Haddaba dhanka kale, mucaaradkii waxay hor fadhiyaan dowladda Turkiga. Haddaba garoon ku yaala elaboorka Muqdisho ee Dakaala kulan ayaa kusoo gabagaboobay beesha caalamka, gaar ahaan Turkiga. Waxaa la xogtu tilmaamaysaa in 7 qofood oo guddi ah oo ka socda Villa Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka in gebi ahaanba markaasi la dhisay oo la qabanqaabiya. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in 3 qofood oo ka kala socda Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska, iyo sidoo kale 2 qofood oo ka socota madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale 3 qof oo ka socota mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka, iyo 2 qof oo ka socota Villa Soomaaliya in ay go-aamin doonaan nooca doorashooyinka. Beesha caalamka, gaar ahaan Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa nooca doorasho sheegi doona. Haddana waxay sheegeen in 2012, 2017, 2022 doorashooyinkii dhacay ma dhici doonaan. Nuuc doorasho qof iyo cod ah ayay sheegeen in ay qaban doonaan oo labada dhinac ay markaa aqbali doonaan. Waxa ay kaloo sheegeen guddiga doorashadaas qaban doonaan in ay iyagu noqon doonaan ama ay dhisi doonaan, taas oo ka dhigan in dalku uu isku raacay doorasho qof iyo cod ah oo uu Xasan wadan, balse beesha caalamka, mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya ay isku raacayaan. Waana go-aan tani. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diido, waxay xogtu tilmaamaysaa in rabitaankiisii ahaa in uu kursiga iska fadho in ay markaas soo bixi doonto, beesha caalamkuna ay ogaan doonto, sababtoo ah beesha caalamku isagay la shaqaynaysaa, ay qancinaysaa, sababtoo ah wuxuu yidhi anigu kursiga kama degayo haddii aan qaban qof iyo cod. Beeshii caalamkiina waxay tiri qof iyo cod ah bal qabanaa, mucaaradka anagaa ka keenayn inay aqbalaan, adigu aqbal. Haddii uu tani diido, waxaa soo bixi doonta. Weliba waxay ku hanjabeen in ay cunaqabateyn saari doonaan mid shakhsiyadeed, dowladnimadii Soomaaliya xitaa kumeelgaar in lagu celi doono, sababtoo ah mucaaradku waxay rabeen doorasho dadban. Beesha caalamku ma dhihin iyo Turkigu doorasho badanaa la qabanaya. Beesha caalamku waa diiday, waxay dhaheen waxaas waa foolxumo, horaan usoo aragnay, waxaynu qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Beesha mucaaradku waxay yidhahdeen haye, nuuca doorasho qof iyo cod ah aan isku raacno, iyo sidoo kale waktiga la qaban doono, guddiga qaban doono. Durbaba mucaaradku ogolaansa ayaa laga keenay. Villa Soomaaliya ayay wararku sheegaan inay ka meermeerayso, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka, saaxiibkiisii Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa isbaran doonaa, sababtoo ah waxaa la yidhi adigu waxaad rabtaa kuu sameynaba. Mucaaradkii dhagaha inaa kasoo qabanaa yidhahdeen macalinka warkiisa maqlo, qof iyo cod dalka aado, sababtoo ah libinuu rabaa ninkan, wuxuu rabaa legacy inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeya dalka Soomaaliya qof iyo cod ka dhiga, ee ma rabo inuu noqdo madaxweyne kale tilis ahe. War nala shaqeey. Isaga haddii u diido, waxaa soo baxayso Soomaaliduna waxay ogaanaysaa, beesha caalamkuna waxay ogaanaysaa in Xasan uu rabin qof iyo cod ee uu rabo inuu kursiga iska joogo. Marka waan jeclaha, waan iska joogayaa, hortaa jiraa waayey, waa siduu Xasan dhihi jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda halkaas ay maraysaa, guddigan ayaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda. Haddaba sidaas ayay daawada xaal noqday, qof iyo codaa laisku raacay, beeshii caalamka iyo mucaaradkii. Villa Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa go-aankaas inay soo dhaweyso. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qof iyo cod rabay iyo haddii uu filada inuu iska joogay rabay, labadaas way soo kala cadaan doontaa. Haddaba dhanka kale, weerar ba-an ayaa lagu wadaa ninkii Cabdulaahi Maxamed Nuur ahaa. Haddaba wararku ma aha mucaarad iyo Villa Soomaaliya, xogtu waa lasoo ogaaday durbaba. Ninkan waxay xogtu tilmaamaysaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan, in sheekadu ay labadooda tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tabayaa ninkan inuu lacag ka qaatay. Wuxuu qaatay mashruuc ahayd dhulalka Muqdisho, xataa siliga Toofiiq ninkii qaato waaye Maxamed Maxamed Nuur. Masaariicdii Imaaraadka Carabta iyo masaariic badan ayuu u qaabilsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ugu kalsoonida badnaa ayuu ahaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur wiil uu dhalay camal ugu kalsoonaa, weli iskama malaysanayn inuu mucaarad ku noqon doono. Wuxuu yidhi xilligii dheefta, xilligii malmalaatada, xilligii noloshu ay qurxaneed waa ila jirtay, maantadan oo xaalku ugu xun yahay, waqtiga iga dhammaaday, xilliga aan garabka rabay, haddii aad iga soo horjeesato, walle xoolahayga kuma raaxaysatid. Markuu Xasan wuxuu leeyahay xoolahaygaan kaa socodsanay, waa dagaal gunnimo xumo ah. Xasan wuxuu yeelaa waaba dagaalka waxaa la yidhahdaa lafajibis ah, sababtoo ah xitaa wuxuu hore u bixiyey ayuu Xasan ka sabri laayahay. Ciidanka macawisleyda Xasan ayaa dhisay, Cadale ayay ku kulmeen. Wuxuu yidhi xataa macawisleyda waa ii soo celiyay, sababtoo hubkaas anaa gadow dhaha Xasan. See hub aanan gada liigu soo weeraraa? Shalay waxaa rabay inaad Shabaab kula dagaalanto, waa diiday, anaa igula dagaalame, kaama yeelin. Ileedna waa lala wareegay daawade. Wararku waxay leeyihiin fuustaa loo riixay, hub ay dowladdu geysay ayaa hadda la yidhi Ileed ayaa laga soo qabtay. Gebi ahaanba Hotel Ileed in dhulka la dhiga ayay dowladdu qorshaysay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wale ninkaan xoolaheyga kuma nacfiyo, wuu ka shalaayi doonaa. Sidoo kale cunaqabateyn shaksi ah, baasboorkii diblomaasiga dhammaan waa lagala laabtay. Haddaba in xabsiga la dhigo ayay usii socon doontaa. Ganacsato xal doon aheedna waa uu diiday. Cadale diyaargarow ayaa ka socda, ciidankii bees agoo yar gaabanay ayaa doonaya inay difaacaan ninkan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xaalku meel xun ayuu maraya. Wixii soo kordha xogeena kale.
Waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan, maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxa ay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho uu galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada? Marka waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb Miyuu ka qabsanayaa? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen, oo maciishaddu ay maxaan ku rahdaa aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama maxaan ku rahdaa duqeey ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amnigii saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay marka? Markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka.
Oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareersan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dalinaya weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed ay keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan waxba ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla Oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynehu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado, dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin, waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow, wax kale lagaama rabo.
La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.